Naag buuran ma rabo, runtii waygu culusto, ma qaad qaadi karaye. Haddii aan islaynana hoosta ay marisana feerahay jabaaye. Naag dhuuban ma rabo, runtii waygu dhibaato, lafahay mudayo. Waa iyadana yartayaa uuraya. Daruurta roobka daba dhigay, roobka rayska daba dhigay, rayska doogga daba dhigay, doogga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Kobac TV, waa mar kale iyo qosol iyo baashaal iyo reyn reyn iyo farxad. Intaas markaan idin sheego, yaa marti noo ah?
Cabdullaahi Maxamed Abuukar, Abwaan Ilka Casi, Cabdicasiis Riyaal, sorry.
Oo kamid ah saaxiibada barnaamijka, islamarkaana aniga saaxiib baan nahay ilaa iyo xilliga iskuulka waa naqiinay.
Maasha Allah. Si fiican, waa runtiis.
Waxaan xasuustaa xilliga iskuulka dhiganaya inaa noo imaan jirtay oo comic noo sameyn jirtay.
Si fiican. Waa ogahay bandhig.
Wareysi dhinacyo badan taabanayo arrimaha jacaylka iyo weliba ya lama soo koobi karo ayaan jeclaan lahaa in aad nala daawataan.
Ilaa qosol. Sax.
Soo dhawow Abwaan Ilkacse.
Cabdicasiis Riyali, maalin wanaagsan.
See tahay? Maalin wanaagsan.
Farxada ii tahay in aan maanta soo booqdo saaxiibka shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad isku raadinaya baadigoob wixii dhumay, wixii waashay, wixii hanti beelay, kii liita, kii naafa ah, inta aan laysku caayin oo shareecada aysan ogoleyn xataa ninka u dulqaato dadka waalan raadsha. Runtii waxaan kaaga mahad celinaa aniga hal abuurka aad leedahay oo aad samaysay. Waa fahmi karaa waxaa ku gaartay geesinimo.
Kobac Studio ayaa maanta marti ku tahay.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahayn dad badan aad kuma yaqaanaan.
Si fiican.
Waxaa tahay abwaan, waxaa tahay waayo arag Soomaaliyeed, suugaanyahan, qof bulshada dhexdeeda saameyn ku leh.
Sax. Si fiican. Sax.
Ugu horeyn, Muqdisho maxaa isbedelo aragtay bersamaadkii hadda?
Horta Muqdisho hooyo waaye, hooyo waaye. Annaga horta dadkeena hore waxaan isdhahnaa baartiwana isu naqaana annaga, ma garatay? Daduu ka mid ah oday Cabdulli rag hadda daawanaya, annaga kooxda halgan ahayn barsamaadkii. Dalkan wuxuu ahaa dal Ilaahay og yahay, lacag ma oolin, lacag lama haysan, dadka faqri ahaayeen, laakiin isjecel yaala. Annaga qabiil ma oqon jirin. Waxaan naqaanay ciyaal Boondheere, ciyaal Wardhiigley, ciyaal Yaaqshiid aan naqaanay, ciyaal Sibis Boondheere oo kale, Maxamed Awis Mudde iyo Bashiir Cali Xuseen yaa deganaa dadkaas. Macnaha dadka marka Axmed Naaji wuxuu deganaa Shibis, micnihii ciyaal Sibis, macnaha saasaa la yaqaanay. Waxaan ma jiri jirin. Aniga hadda kahor waxaan arkay isku rara iyadoo la joogo oo aabbahay la socdo. Talyaani waxay keeneen baabuur mucaawinaa la keenay. Markaasaa akhyaarta isku rara meesha fadhiso, shaati guduud iyo ilma Xaaji Masali aa kamid ah, Somali Collection aa degan meesha. Waxaa la yidhi baabuur mucaawinaa laydin wadaa. Annaga waxay dhan waa fiicanna xoogaa, laakiin reer Buulo ilaa naga liita u geeyno Cabdicasiisow. Taas hadda ma dhacdo.
Jirto.
Saasoo ay tahay qof raashin u tiirsanyaa ma jiro. Guri 10 kiilo raashin yaallo ma jiro. Guri biyo ku jiro ma jiro. Layr ma la haysto, faynuusaa la isticmaala saaxiib. Guri villa cid ma degana, guri guriyaa loo degan yahay. Qoyskii maanta soo kici waayo haweenkaa loo diraa, soo fiiriyaa laleeyahay qoftaan. Haweenta ma xanuunsan mase lacag la'aan jirto, micnaha raashin la'aan, raashinaa loo karnaa. Haddii xanuunsan tahayna dharkaa loo dhaqaa, ilmaha xataa waxaa loo siinaa. Complex ma jirin. Ilmaha nasab maaha sidoodaba. Cunug dhan oo adiga feegata beer u karinayso wuxuu aadaa subaxii ilmo oo cambuulo barid cunayno. Cunug waa la fadhiisana, waa la cunsiina, waxba dhib ma arkeynin. Taas horta taas tii hore ahayd. Nabadgelyo waxaan haysanay, waxaan helnay hadda kahor quruxda kaalinta labaad iyo caasimadda u nabdoon Afrikaan soo qaadnay hadda kahor 79. Waa garan kartaa markaas seko fiveta baangada lagu goosanaya qofka wata Nairobi. Aniga Dubay waxaan u dhiibi jirnay hilibka soo hara maaragtay aa loo dhoofin jiray. Malaysia abaara ka dhacday, waxaa loo diray 3000 oo neef oo geela loo diray iyo 6000 oo kintaal oo galeya loo diray Malaysia. Wixii kale u goyeen biskud biskud iyo kuma reebsanaa, laakiin hilib geelkaas ilaa hadda ma hilmaamaan. Awood aan lahayn mid kale waxaan looga baqay annaga.
Waa badbaadinay.
Taas mid waxa yah.
Waa la badbaadiyey Malaysia.
Si fiican, wallahi bilaha taariikh waa milma ilooba weliba.
Waayahay, abwaane.
Laakiin hadda siba sii dhantaa, siba si ee dhantaa.
Waa la soo ronaa leedahay.
Ha, siba sii dhantaa.
Waayahay.
Ayaanta waxaan dareemayaa xogaa nabadgelyo. Haddii Ilahay uga Ha.
Tan ku fogaamayno. Abwaane, waxaa jira sheekooyin cajiib oo aad samaysay oo ay kamid tahay hasaawaha iyo isku qalanka dadkoo kaleeto, qof cayilan iyo qof buura, heese jacburaa ka samaysay.
Ha. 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 Ha, micnaha naqshad.
Ha.
Ha.
Mid kamid ma maqashin kartaa, ma xasuusin kartaa?
Micnaha Ilaahay dumarka ma ogtahay hadda kale waa Ilaahay nimco Ilaahay ragga siiye waaye. Ayagaa waxay kala yihiin qol cariiri ah, qol dhexdhexaada iyo qol iyo barsay kala yihiin mogta. Marka nin saaxiibkaa weliba qol iyo barse qabay markaas oo xoogaa dhib ku qabay, isna uu nin yar yahay mogta, xoogaa isku miisaan may ahayn.
Sax waa.
Marka asaga dhibka haysta anoo ka hadlayo sarbeeb gudbinaya waxaan dhihi jiray: naag buuran ma rabo, runtii waygu culusto, ma qaad qaadi karaye, haddii aan islaynana hoosta ay marisana firahay jabaaye. Macnaha miisaanka culusaan ka wadaa inuu wiish kaa qaado ma ogi. Qolka cariirigana waxaan dhahay dhibaa ka jira iyadana.
Haye.
Naag dhuuban ma rabo, runtii way igu dhibaato, lafahay mudayo waa iyadana mogta. Hadda marka qabcadii dhexdhexaadka oo aan mar dhow samayn rabo oo layga sugaayo aa jirto, si aan micnaha lafana ii durin, buur adagna aan u foolin. Dhexdhexaadka wax walba laakiin mutawasita ku macaan yihiin xikmadda. Muhiimadda waxaan u socda waxay tahay marka dhexdhexaadku inuu macaan yahay, wax kastana ku fiican.
Wax walba waxay ku fiican yihiin si dhexdhexaadka.
Mutawasit ha.
Marka sheekadaas aa samaysay soo dumar badan kaama caroon?
Si fiican.
Haye.
Gabdho balaagsi hilib ku gado oo isnaqaanay oo hilibka habeenku soo har aan kala qaadan jirnay. Waagi dambe waxaan dhihi jirnay waxbana hanaga gada, ammaan leena sii, anaga lafin ammaan noo sii. Heer waxaa garta annaga jirkeena ka sheekaysay ilka casow. Nimanka baa naga furaysa, annaga ma qaad qaadi kara, maxay tahay adiga maana qaadi, maxaa kaa qusay adiga? Raggaasa anaga raalli noogu ahee, ma ragga annaga isku haydiraysaa? Raggii qaar waxay leeyihiin micnaha idinka waa la idin sheegay, ilka casaa idin sheegay. Dhibaa iiga imaanay saaxiibataas, marka xoogaa waa ka cudur daaranayaa.
Waayahay Ilka Case.
Waxaan kaloo tiri hadda kahor wax la yidhaha laba labo. Waxaan idhi: maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka rayska daba dhigay, rayska doogga daba dhigay, doogga duunyada daba dhigay, duunyada caanaha daba dhigay, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay, Cabdicasiriyelne isukeenka bulshada daba dhigay.
Faafin daba dhigay.
Faafin daba dhigay.
Waa ugu soo dartay.
Way ku haboonatay.
Waayahay, cajiib, waa ugu dartay.
Ha, way masaahibade. So waa adduunyo isdaba dhigan.
Waayahay. Baafinta waxaana daba dhigay dadka inay salaan uga jawaabay.
Ha, waa wanaag waay, waa wanaag.
Waayahay.
Riwaayad baa iga codsatay. Riwaayadaha aniga aan qaarkood sameeyo waxaa kamid ah, aniga horta iskuullada iyo jaamacadaha u sameeya riwaayad inta badan. Hadda kale marka riwaayad waxaa jirta aan sameeyo oo la yidhaahdo Yarta Yaa Ooreeye. Micnaha gabar ayaa waxaa imanaya qoys dhanoo meel degan, waxaa imaanaya nin been hawaasaa imaanaya oo lacag wato, dibadda ka yimid. Marka aabbuhu isbarayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Aabbaha wuu isbarayaa, wiilku isbarana, hooyadu baranaa, gabadhu baranaa. Marka gabadha wuxuu ka xadaa maskaxda. Ya gabadha markuu isbaraya wuxuu leeyahay: aniga magacay waxaa la aabe, ma garatay? Seedigu wuxuu leeyahay asaga, ma garatay? Dadkii wuu khayaanaa lagu sameynaa micnihi. Marka gabadhii hadhow uur bay qaadaysaa, ma garatay? Ninkan waa inkiraa, marka maxkamaddaa la tagaa mogta. Marka aabbaha markuu isbaray, xataa aabbaha xataa uu isbaraa marka hore, anigaa la dhahay uu leeyahay, ma garatay? Ma garatay? Marka maxkamaddii marka la tago qoyskaa la wacaya, gabadhiin yaa uriyaa la leeyahay. Gabadha waxaa layaa ku uriyay, aabbaa uriya leedahay. Aabba waxaa layaa uriya gabadhaada, anigaa uriya leeyahay, ma garatay? Seedigii asagaa uriya leeyahay no. Hata miyaa marka dacwo qabtaa leeyahay cidda ogtahay.
Saddex baa waxa uu sheegay.
Hadda waa wakas hawa qiyaan si u kala xadano. Ha, aabbiyaa taag anigaa uriyay gabadheedi, waa magac u sheegtay ninkan. Dadkii marka waa adduunka maxkamadda waxaa la fiirinaya qof wuxuu ku hadlaya la qiimeynaya meesha. Gabadhiin waxaa leedahay idinka le maxaa marka yartiyaa uriyaan marka riwaayadda la jir mugta riwaayadda ugu qoslay ahayd oo xoogaa.
Waa qosol badan.
Ha, si fiican.
Cajaa'ib.
Ha.
Waa qiyaamo dhici karto.
Ha, waa dhacda, magaalada ka dhacda wax walba. Aniga intaad sheegaysa wax qalbitaabooda kale, wiilkii aabihiis ee barnaamij isu dabamaray, macnaha runta aadaan ogay, macnahi waxay iga waxyaabaha la yaab kamid.
Qisa aad maqasho yaab leh oo saameyn kugu yeelata ma jirtaa? Waa istiri qisadaas in laga sheekeeyo mudnayd.
Oo aan soo arksan maha.
Ha, qisooyinkaas oo aragtay.
Horta waxaan usoo joogay haddaan ka hadlo wax laga hadli kara maaha.
Okay, aan gudubno.
Ha.
Waxaad iga sheekaysaa markii kugu horreeyday oo aad jecel dareento.
Ha, aniga intaan ka baxay anoo yar oo jacayl markaas aan ka siinin xaafadii qosqos ka sahay, safar aa la galay, kooxaa la socday. Waxaan tagnay Ceer Gaaba magaalo lahay Ceer Gaaba. Marka laamiyaa udhexeeyo, dhinac waxaa la dhahaa Dhuun Casta, reer waqooyiga Isaaqa degan, dhinacana Warsangeli Daaroodka degan. Marka waa laba hawo kala duwan. Aniga dalbarashana u socdaa, barnaamijna u soconaa.
Waxaan kusoo hagaagay maqaayad yar oo gabar yar oo qurux badan ay joogto, masciideed nooca ah oo yar oo baby ah soo baxday oo furfuran, laakiin